Komishinar Jeneraal Abdi Ali Siyaad Babras Salam! Hol!
Ciidanka sidii dib u habeynta, ma garanaysaa, ee maalintii lagu sameeyey ilaa maalinkan maanta ah iyo intii ka horreysayba, kuliyaddani waxay soo saaraysay xirfadlayaal kala duwan oo ciidanka, ma garanaysaay, lagu xirfadaha lagu tayeynayo yay soo saaraysay. Marka xirfadlayaasha ay kuliyaddu ay soo saaraysay bay kow ay ka yihiin ciidankan Admaa Batanaaga, ama iyada oo, ma garanaysaay, dhiig uuna daadanin ciidanka, ma garanaysaay, mudaharaadyada sharci darrada inay kala eryaan loogu talagalay. Xirfadlayaashii ay soo saaraysay yay kow ka yihiin. Intii dib u habeyntu dhacday waa markii afraad ee ciidan uu meeshan uu ka qalinjabiyo, kuliyaddan uu ka qalinjabiyo. Waxaan uga mahad celinaynaa macallimiinta, waxaan uga mahad celinaynaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenada iyo macallimiinta. Dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u hambalyaynaynaa iyadana qalinjabiyaasha bagaad nabad ugu soo gaadheen maanta oo tababaradii aad qaadateen iyo caqabadihiiba, ma garanaysaa, intaad ka soo gubteen aad nabad ugu soo gaadheen. Aad iyo aad baan idinkana, ma garanaysaa, idinku hambalyaynaynaa. Maanta laga bilaabo tababarkii wuu idin xidhan yahay. Waxaad gudageli doontaan shaqooyinkiina caadiga ahaa. Shaqadiinuna waxay noqon doontaa mudaharaadyada sharci darrada si aad u kala eryi lahaydeen iyadoon dhiig iyo laf midna ayna ku jabin, dhiigna uuna ku daadanin. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin, ma garanaysaa, hambalyaynaynaa.